Ku dhowaad in ka badan 100 carruur oo isugu jirta agoon iyo kuwo danyar ah ayaa maanta loo qaybiyey dharka ciidda, kaas oo xilligan aan awoodin carruurtan maadaama ay yihiin kuwo isugu jira agoon iyo kuwo danyar ah. Gabdhaha walaalaha Manchester ee ka tirsan Baraawe Women's ayaa carruurtan ciid siiyey iyagoona kala qayb qaadanaya maalmaha ciidda si ay la farxaan carruurta kale ee aasaagooda ah. Manuur Abu Cabdiqaadir oo ah wakiilka Baraawe Women's oo ugu horeyn u mahadceliyey gabdhaha walaalaha Manchester ee ka tirsan Baraawe Women's ayaa ku bogaadiyey sida markasta ay u garab taagan yihiin dadka tabaaleysan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaa waaye bisha Dulxaja oo joogta oo 8, beri waxaan rabnaa sagaalaadka inaan soona. Maanta waxaan dhiibnay ilmihii aqoonta iyo kuwa danyaraay ka kooban 100 iyo wamaazaada la jiraan, laakiin 100 iskaga dhe waxaa waaye kulli waana qaateen, maasha Allahu. Kuwii soo dhiibteen gruubka gabdhaha Baraawe Women's, Ilaahay kheyr ha ka siiyo, Ilaahay ha ka sabaabayo, ajar alla soo kooba karin Allah siiyo. Anakana sidii nooga soo dhiiban Ilaahay kuwii u guteen waajibkooda Ilaahay ha naga dhigo. Ilaahay waxaa waye wax noo ku finown Ilaahay kama dhigo. Ayagana adduun iyo aakhiraba ilmahooda baar Allah ka dhigo, owlaadooda kuwii ayagana xusuustaan oo waalidiintooda soo xusuustaan ama sida usoo sadaqan Allah ugu dhigo. Anakana waa usoo duceyne. Wabilaahi towfiiq. Allahuma anta rabbi laa ilaaha illaa anta calayhi tawakaltu wa anta rabbul arshi alcadiim. Maa shaa Allahu kaana waman lam yashaa walaa hawla walaa quwwata illaa billah. Aclam ana Allaha calaa kulli shayin qadiir wa ana Allaha qad ahada bikulli shayin. Wa sala allahuma ala sayidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wasaxbihi wasalama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Maxamed Qadar Kuunyo Barow TV, magaalada Baraawe.